Maadaama aan maanta daahfurayno madashan, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo, waxaana kaloo jeclahay inaan idiin xaqiijiyo in Soomaaliya waqti xaadirkan ay diyaar u tahay dib u heshiisiin, sida sloganka madaxda dowladda Soomaaliyaba ka mid ah oo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxayna Soomaaliya cagta runtii saartay, horena u saartay waddadii nabadda iyo horumarka, annagoo ka xun oo aada uga xun waxa Laascaanood ka dhacaya oo ah wax qadiimi ah oo Soomaaliya ay ka soo gudubtay dagaalkii safsafka ahaa iyo duqaymihii iyo burburintii infrastructure-ka. Waxaas inay yihiin wax laga soo gudbay, dowladda Soomaaliyana mowqif cad ay ka qaadatay oo ah in la joojiyo, si degdega looga joojiyo, ciidamadana laga saaro meeshaas. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, marba haddii dadku waxaa la yidhi hal qof ay ka bataan, laba hadday gaaraanba, kala aragti doonaan iyo khilaaf baa imaanaya. Nin marka waxaa jiray Jasiiratu Waaqwaaq la yidhahdo, Jasiiratu Waaqwaaq meel la yidhahdo, sheeko buwaagta Carbeed bay ku qoran yihiin, waa akhri hadda ka hor baan mana arday jaamacad ka ah. Jasiiratu Waaqwaaq waa nin keligiis jasiirad buu ku nool yahay, dhar ma qaato, markuu rabuu qayliyaa, meesha rabuu seexdaa, wuxuu rabuu iska sameeya. Adiga waa nin dee qof khilaafaya male, waa keligiis. Marka ninkii ayaa ayaantii dambe guursaday. Horta kow xaaskii bay isku khilaafeen sida loo noolaanayo. Ninkii xorta iska ahaa restrictions tiro badan baa ku yimid, khilaaf baa meeshaas ka dhashay, carruur baa dhashay, cunugii haddana khilaaf kaluu keenay iyo noloshiisii iyo wixiisii guud ahaan. Marka waxaa loola jeedaa haddii laba qofoodba, qof wax ka badanba meel ay ku nool yihiin, khilaafku wuu imaanayaa iyo siraacaad isku bedelo mararka qaarkood. Arrintaas marka waxay u baahan tahay inaan si cilmiyeysan, aan la inkirin, inkiraad waxba tari mayso. Weliba dadkeenna dowlad goboleedyadii ka yimid iyo dadkeenna Soomaaliyeed guud ahaanba, waxaan jecel lahaa dowlad goboleedkeennan inaan saafi ka dhigno, kuwa kalena balaayada u tiirino oo la yidhahda meeshaasaa problemka xaggii ka jira, annagu saafi baan. Mararka qaarkood lama qarsan karaan meelaan wax ka jirin, haba ahaatee waxa ugu yar daaq iyo nolol iyo power iyo xukun iyo wax diidmo noocaas ku saabsan wax qaybsiga bini aadamka maba jirto meel isi ka jirin. Marka waxaan rajaynaynaa maalmahan la joogo in lasoo bandhigi doono in wixii jira la sheego si loo kala faa'iidaysto.